Xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa 8 bilood kadib sheegay in aan nolol iyo geeri midna aanan ku ogeyn wadaadka Mukhtaar Robow Abu Mansuur, iyadoo dhanka kalena ay sheegeen xildhibaanadaasi in sababta ergada kasoo jeeda Koonfur Galbeed Shabaab ugu yeeran ay tahay inay ka qaataan lacag gaaraysa $500. Xildhibaan Maxamed Macalin Aadan oo ka tirsan xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in wadaadka Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur muddo haatan laga jooga 8 bilood aysan meel ku ogeyn xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu meesha ka saaray in soo xiristii Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur uu sabab u ahaa madaxweynaha haatan talada haya Cabdicasiis Laftagareen, maadaama uu sheegay in xilligii lasoo qabanayay Cabdicasiis uu ahaa musharax madaxweyne. Waxa uu sheegay in ilaa haatan madaxweynaha talada haya Koonfur Galbeed xitaa isagu meel aanan ku ogeyn Mukhtaar Robow Cali Mansuur nolol iyo geeri meeshuu ku sugan yahay. Xildhibaankani ayaa sheegay in keliya ay ka wareeyaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre halkuu joogo wadaadka Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo horey usoo xireen ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya. Waxa uu sheegay in ay ka wareeyaan warar sheegaya in Mukhtaar Robow uu xanuunsan yahay, haatana ay iyagu dhowr jeer isku dayeen inay ogaadaan, balse aysan warba ka helin halka uu ku sugan yahay.
Niyow, arrinta Mukhtaar Robow horta haddaan aan dhalasho ahaan ama deeg ahaan haddaan weydiina Ismaaciil Mukhtaar Robow asalna dowladda dhexe ayagaa noogu soo deeyey inuu uu noo yimaado, haddana ayagaa soo watay, ayagaa u xiran tahay. Barnaamijkaas waxaa in aada loo weydiiyey ay u fiican tahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo Jamhuuriyadda Soomaaliya, labadaas qof in la weydiiyey ayagoo u xiran yahay, ayaga in la weydiiyey fiicneed. Cabdicasiis markaas wuxuu ahay musharax u ahay, nin waxna xiri kara waxna deyn karana ma aheen, shuqul kuma laheen. Ayagaa ciidan ajaanib usoo adeegsaday, ayagaa soo qabsaday, ayagaa haysta. Haddana in ayaga la weydiiyey fiicneed maahayna qof Koonfur Galbeed oo maanta Mukhtaar Robow arrimihiis ka jawaabi karo ama wax ka ogyahay male, hataa Cabdiciise Allah ka dhigay. No warkaas waana soo gaaraya, wax aan ka hayo maanta waa xanuunsan yahay iyo waa fiyoob yahay oon ka jawaabi karo malaan. Marke maalinkii la qabahay ilaa hadda aniga meel warkiis oo ka dambeeya ka mogi.
Dhanka kale, xildhibaan Maxamed Macalin Aadan ayaa ka hadlay wararka sheegaya in ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee Al-Shabaab ay u yeereen. Si gaara waxa uu sheegay in ergada soo dooratay xildhibaanada ka imaanaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya sababta Al-Shabaab ugu yeedheen ay tahay inay ka qaataan lacag gaaraysa $500, taasina uu ku sheegay inaysan ahayn mid loo dulqaadan karo. Waxa uu ku raacay taliska booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya amar ay dhowaan soo saareen oo ahaa in odayaashii soo xulay ergada baarlamaanka federaalka Soomaaliya aysan aadi karin deegaanada Shabaabku ay maamulaan ay ugu yeedheen.
Marka ergadaas waxay ahayd waxaa kasoo wareegtay 3 sano ilaa santia kasoo wareegtay. Taas dowladda dhexe laga rabaa, dowladda dhexe ayay ahayd dadka oo la doortay, dadka oo laga rabo dalkan inay xasiliso oo barnaamijkaas odayaashaas oday looma wicin. Odayga dhaqanka wuxuu la mid yahay hadda wuxuu noqday odayaasha dhaqanka oo saxiiyayaashii waxay la mid noqdeen xildhibaanada iyo wasiirada ay la mid noqdeen. Kuwaas cid u wici karta iyo cid kale male, waxay ka mid yihiin ayagana madaxda Soomaaliya ay ka mid yihiin. Markaas Shabaab ma raba dadow dilay iyo hadda ergadan Koonfur Galbeed oo lawacay sida lee sheegay qof 500 lacag ay ka rabaan, lacag lay rabaanba maahayna wax kalo ay ka rabaan male. Marka in layska celi maahayna wax kalo meesha yaalla oo dadkaas hadda maanta la dhihi kara oo faa'iiday u joogaan ama daljeceela u joogaan ama dadjeceela u joogaan ma jirta. Iska celaysay u baahan tahay ummadan. Haddii dhibaato loo geysta mas-uuliyadeeda waxaa saaran dowladda dhexe ayaa saaran, ninkii madaxweynaha oo u dhaartay oo ummadan hor socda oo maalin walba meel u cararayo kaasaa kor ka saaran. Maahan dowlad goboleed wax dhib ah iyo wax shida ka taagan aniga ma hayo.
Maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa soo baxay warar la xiriira in Al-Shabaab ay u yeereen ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyagoo ugu yeedhay.
Inay si deg dega ugu soo gaaraan deegaanada ay ka soo jeedaan ama maxkamadaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka.
Xubnaha golaha aqalka sare ee dalka ayaa akhrinta koowaad marsiinaya sharciyada batroolka iyo sharciga howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka ciidamada qalabka sida. Sharciga batroolka ayaa ah kan isha lagu wada hayo oo horey uga soo gudbay golaha shacabka. Aqalka sare oo matala federaalka islamarkaana wakiilo u ah dowlad goboleedyada dalka ayaa dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegayaan inuusan ku degdegi doonin ansixinta sharciga batroolka, maadaama tabashooyin ay ka qabaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa gadaal ka riixaysa meelmarinta sharciga batroolka, waxaana wasiirka batroolka Soomaaliya uu golaha shacabka ka hor sheegay in dalku uu soo saari doono dhowaan shidaal haddii sharciga batroolka la meelmariyo. Golaha shacabka ayaa sharciga batroolka meelmariyey, iyadoona 150 xildhibaan ay gacanta u taageen ansixintiisa.
Siyaasiyiinta Galmudug ayaa rajaxumo ka muujiyey dhismaha maamulka Galmudug. Cismaan Maxamed Cali Dheere, wasiirkii hore dastuurka iyo dib u heshiisiinta ee maamulka Galmudug, ayaa aada u dhaliilay qaabka ay xukuumadda Soomaaliya uga shaqeynayso dib u heshiisiinta iyo dhismaha maamulka loo dhan yahay ee Galmudug, oo markii hore uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay u muuqatay inuu kasbaday quluubta iyo sidoo kale isku soo dhawaashaha shacabka iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanada maamulka Galmudug. Siyaasigan waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay talooyinkii ay siiyeen gebi ahaanba uu baalmaray, taasina sababtay in ay guuldaraystaan dadaalo badan oo ra-iisul wasaaraha uu bixiyey, taasina sababtay in safarkiisa uu sii dheeraado. Joogitaanka Xasan Cali Khayre ayuu waxa uu ku sheegay inuu joogi karo maadaama deegaan ahaan uu kasoo jeedo Galmudug, aanan ahayn dadaalada keliya u qabanayo in Galmudug loo dhan yahay uu ka hergeliyo deegaanada maamulka Galmudug. Cismaan waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay si qaldan u wajahayso maamulka Galmudug, isla marnaantaasina maamulkii iyo dib u dhici doorashada maamulkaasi ay dushay u ridin doonto xukuumadda federaalka Soomaaliya, taasina ay qeyb ay ka noqon doonto guuldarooyinka waaweyn ay soo gaadhayso xukuumadda madaxweyne Farmaajo.
Waa soo dhawa. Wallahi horta waa nasiib dar, wayna jirtaa oo Galmudug way dhaaftay 4-tii bishii Julaay bay ahayd inay dhacdo doorashadu, marka waqti waa soo dhaafay. Barnaamijkiina hadda saa ka warqabto waxaa la wareegay dowladda, la wareegtay oo ra-iisul wasaaraha wasaaradda arrimaha gudaha ku wareejiyey shaqadii dhameed oo Galmudug. Marka hadda waa runtii wax loo baahan yahaa maahan, waa ka xunnahay, laakiin kolley way dhacday, waana dhibaato hore usoo dhacday baana sababteeda ahayd inay dib u dhacdo. Koowaad inay horta tagto goobaha Galmudug, degmooyinka ay ka kooban tahay inay tagto, inay fiiriso guddiga ay qabanayso, inay ka dhigto dadka saameynta kulli deegaanadaas oo deegaanadaas dadka jooga ah oo localka ah oo maaragtay ka siyaasiyiinta gobolada Galmudug hore u ahaa ama dadka siyaasiyiinta kale oo ururada bulshada ka tirsan oo civil society-ga, dadka deegaanka ka soo jeeda inay ay ka xusho dadkii horta oo dadka ay yaqaanaan oo dadka meesha ka jira og oo wax la isku hayo og inay horta ka qabatay ahayd. Waxaan hubaa hadda midda nooca hadda wax u socdaan inaan waxba lagu gaari karo, waan hubaa taas 100% waan hubaa, laakiin rajadu waxay noqon kartaa inay iyagu bedelaan qaabka kasta wax laga bedelo. Weli rajo jiri karta hadday siyaasadda qaabkay ku wadaan wax ka bedelaan, hadday dadka reer Galmudug oo stakeholderska lala tashado, haddii maaragtay dhammaan deegaanada la tagay taladooda la tixgeliyo, haddii la tixgeliyo dadka reer Galmudug oo shacbiga oo siday u badan yihiin taladooda meesha joogto hala aqbalo, waxyaalaha la samayn karo weeye. Haddii laakiin la yidhaahdo laga fiirsho ama yaa jecel aniga ama waxa weeyaan aniga dadkaas keliisa inta qaataan liid qorayaa, dadaan iska qorayaa, dadkaas cidda rabaan soo saaraya, waxaas wax ka jiraan male, wax ka soo baxayana.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa weli dadaal dheera ugu jirta sidii maamulka Galmudug ay ugu dhigi lahayd maamul loo dhan yahay, isla marnaantaasina ay u geen lahaayeen shakhsi u hoggaansama amarada xukuumadda federaalka Soomaaliya, maadaama dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo il gaar ah ay ku hayso madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Maxkamadda ugu sarreysa ee Mareykanka ayaa madaxweyne Donald Trump ka xawisay go-aan in muddo uu ku daba jiray.
Maxkamadda ugu sarreysa ee Mareykanka ayaa sheegtay in Madaxweyne Donald Trump uu 2.5 bilyan oo dollar ka isticmaalo sanduuqa Pentagonka si uu u dhiso qeyb ka mid ah gidaarka dhinaca koonfureed ee Mexico. Maxkamadda ayaa waxa ay go-aankaasi ku meel maraysay shan cod, halka afarna ay diideen, waxaana ay sidaasi maxkamaddu ku hor istaagtay xukunka uu riday xaakima federaalka ee California, kaas oo madaxweynaha ka hor istaagay inuu waxa karasha uu ku bixiyo dhismaha gidaarkaasi. Derbiga oo kala qaybiya Maraykanka iyo Mexico ayaa ahaa ballanqaadkii ugu weynaa ee ololihii Madaxweyne Donald Trump doorashadii sanadkii 2016-kii. Arrintani aad waxaa ugu soo horjeestay dimuqraadiyiinta, inkastoo aysan u muuqanin mid ay waxba ka qaban karaan. Go-aanka ay maxkamadda ugu sarreysa gaartay ayaa waxa uu ka dhigan yahay in lacagta loo isticmaali doono mashaariicda derbiga looga dhisayo gobolada California, Arizona, New Mexico ay noqon doonto mid wax badan ka bedeli doonta dadaaladii iyo ballanqaadidii Madaxweyne Donald Trump.